Wararka naga soo gaaraya gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya rasaas ay ku fureen dad shacab ah oo xilligaas ay doonayeen inay dibadbaxay ka dhigaan xaafadda Xaabataako ee gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aan ka helayno gudaha degmada Afgoye, gaar ahaan xaafadda Xaabataako, ayaa waxay sheegayaan in dad shacab ah is abaabulay, kuwaasoo ay doonayeen inay dibadbaxay ka dhigaan xaafadda Xaabataako. Dibadbaxaasi ay sheegeen inay ugu soo horjeedaan maamulka degmada iyo weliba kooxo ay sheegeen in habeenkii ay dhac ay ka geystaan gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka oo abaabulaya banaanbaxa iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya goobta tagay waxayna rasaas ay ku fureen dadkii shacabka ah oo ay doonayeen inay dibadbax ay ka dhigaan halkaasi. Rasaas ay fureen ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha degmada Afgoye ayaa waxay soo warinayaan inay dhaawac iyo dhimasho ay ka dhalatay. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa loo soo qaaday dhaawacyadooda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida xaaladooda caafimaad halkan loogu dabiibo. Ilaa hadda si rasmi looma oga dadka waxyeelada ka soo gaartay rasaastii ay fureen ciidanka ku sugan gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiriiro aan la sameynay maamulka degmada Afgoye ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dhacdadan maanta ka dhacday gudaha degmada Afgoye, gaar ahaan xaafadda Xaabataako. Balse muddooyinka ugu dambeeyay shacabka ku sugan gudaha degmada Afgoye, gaar ahaan xaafadda Xaabataako, waxay ka cabanayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen inay ka qaadayaan lacago canshuuro. Lacagahaasi ayay si weyn ugu soo horjeedaan dadka shacabka ee ku nool xaafadda Xaabataako. Sidoo kale shacabkan ayaa waxay ka cabanayaan ciidamo burcad ah oo ku libisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya oo la sheegay in xilliyada habeenka ay dhacay ugu geystaan dadka shacabka xaafadahaasi ku nool. Balse wixii warar ku soo kordha dhacdada maanta ka dhacday gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena xiga haddii Allah awood idmo.